Aayadda aada u dhugta, waa ballanqaad Ilaahay oo lagu ayiday weliba in oo tawkiida iyo laam qasam ah. Niyadda aad Ilaahay ku barido ayuu Ilaahay wax kugu siinaya. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ha ishaafalataynin oo Ilaahay ku fiiri ha odhanine, yaqiin ha kaa ahaato adig iyo Ilahay waxa idin dhexeeya. Marka uu Ilaahay idinku yidhi lawallaahi wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay in haddii shakartum, waa shardiya, haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan. Lawallaahi waa mar labaad, wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, asiidannakum idiin kordhiye oo idiin kordhiye. Haddaan mahadnaq idinku arko. Mahadnaquna alxamdulilah afka laga yidhaahdo ma ahan, alxamdulilah afka laga yidhaahdo ma ahan. Waxa weeyaan inaad ficil ku muujiso wixii Ilaahay ku siiyey daacadnimadeeda, oo markaad dheragto haddii aad kibir iyo qooq dadka la doonato, maa shakarta lilaah. Marka aad dheragto nicmadii caafimaadka Ilaahay ku siiyey dheragii, haddaad dadka maxaan ku macsiyo aad ku bixiso, maad mahadniqin. Waxa weeyaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa ka dhalanaysa. Waa in qowlkaaga iyo ficilkaagu ay iswaafaqsan yihiin, taasuu Ilaahay jecel yahay. Qowlkaaga iyo ficilkaagu markay iswaafaqaan, haddii mahadnaqaagu uu ka tarjamo ficilkaagu, lawallaahi baan ku dhaartay waan idiin siyaadinayaa baa Ilaha yidhi. Waa kow. Walain kafartum, lawallaahi baan ku dhaartay haddii aad abaalka dartaan, ina cadaabii la shadiid, ogaada cadaabkaygu wuu adag yahay.